To have the opportunity to continue to fill his big shoes and not only call him my attorney general, but also call him my friend. So please give it up for Keith Ellison.
Nolosha xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markan halis weyn wajahaysa, iyadoo cabsi ka qabta shirqool kaga yimaada madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar oo soo saartay qoraal u muuqanaya mid ay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka reer Mareykan ugu sheegayso inay wajahayso xaaladihii ugu xumaa ee cabsi ah ee soo wajahday halis dhanka ammaanka ah, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u hanjabay iyada iyo qoyskeeda. Muuqaalkeena maanta ee channelkeena YouTube-ka Xogta Fanka iyo Sugaanta, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa halista nololeed ee markan ay wajahayso gabadha asalahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waa maxay waxa iyada iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay isku hayaan? Hanjabaadihii ugu dambeeyay Trump oo qalqalgelin iyo cabsi ku abuurtay gabadha asalahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Trump oo si cad ugu hanjabay gabadhan iyo qoyskeedaba inuu cagta marin doono doorashadiisa. Khilaafka ugu weyn ee dagaalka labadan shaqsi ka dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar ayaan wax badan maanta muuqaalkiina aan ka eegi doonaa. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo idinka qarsoon oo ku saabsan dagaalka dhabta ah ee Trump iyo Ilhaan Cumar, cidda ka dambeysa halista ugu weyna hadda nolosheeda ay wajahayso gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya, sida ay u saameyn karaa hanjabaadaha isdabajooga ka imaanaya hogaamiyaha wadanka Mareykanka Donald Trump, xogo ku saabsan iyo mustaqbalka dhabta ah ee gabadhaas iyada iyo weliba saaxiibkeeda Tim Mead oo ah ninkii cadaanka ee reer Mareykan ee guursaday. Wax walba oo Ilhaan ku geedaaminaya muuqaalkan aad ku daawo doontaan. Intaanan gudagelin falanqeynta iyo sheekooyinka muuqaalkan, daawade, halkan waa channelkeena YouTube-ka Xogta Fanka iyo Sugaanta ee Xogta Fanka. Waa halka aad ka heli karto waxyaabaha la xiriira nolosha dhabta ee fanaaniinteena iyo sheekooyinkeena kale gaarka, sida dhacdooyinka ugu waaweyn ee daawadayaashana xiiseynayaan oo halkan aan ku baahino. Daawade, kusoo dhawow channelkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba channelkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada channelkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkaasi kooban ah oo aan daawadayaasheenu aan kula wadaageynay inay ka mid noqdaan malaayiinta ku xiran channelkiina oo rukumo, subscribe dheh, gambaleelkaasna taabo, muuqaal walbo halkan soo gelin ayay kaa saaciidi doontaa. Waxaan ku hormari doonaa sheekada la xiriirta Ilhaan Cumar iyo weliba hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay marka loo eego handadaada iyo weliba cagajugleynta joogtada ah ee Trump uu ku hayo gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya, laakiin qaadatay dhalashada wadanka Mareykanka, kana mid a xubnaha Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Guud ahaanba Mareykanka ayaa wajahaya doorasho bartamaha bisha Novembar ee fooda nagu soo hayso.
Madaxweyne Trump ayaa bilaabay hanjabaadaha uu jeedinayo dadka asiga ka aragtida duwan, sida weyn ay isku hayaan siyaasadda Mareykanka. Qofka sida weyn hadda siyaasadda isku hayaan waa Ilhaan Cumar, gabadha asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda oo si weyn isku qabsadeen. Ilhaanse waxa ay maanta shaacisay qoraal ay soo dhigtay boggeeda Twitterka ay ku shaacisay si cadna inay sheegtay in halis weyn ay wajahayso, wax walba oo nolosheeda iyadii qoyskeedana oo halis ah ama amni xumo ah ka timaada ay sheegtay inuu wajahayo ama uu sabab u yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba Ilhaan Cumar ayaan soo qaadan doonaa qoraalkeeda iyo weliba hanjabaadaha tooska ah ay kala kulmayso hogaamiyaha wadanka Mareykanka Donald Trump, xilli Trump qudhiisu wajahayo doorasho ka dhici doonta Mareykanka bartamaha bisha November. Ilhaan Cumarna si hordhac ah ayay ugu guuleystay in mar kale ay qayb ka noqoto golaha wakiilada Mareykanka ee Koongareeska. Codbixintii ilaa hadda la shaaciyeyse meelihii doorashadii ka dhacday Ilhaan Cumar ay ugu horeyso. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi Mareykanka ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeyntii ugu dambeysay oo uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee wadankaasi. Qoraal ay Ilhaan soo dhigtay boggeeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in weerarada ay kala kulmayso iyada iyo weliba siyaasiyiinta kale ayaa kuwo shirqool ah madaxweynaha Mareykanka uu doonayo in shirqool u dhigo iyada iyo qoyskeeda, siday hadalka u dhigtay, waana tan keentay in ay cabsi weyn ay dareento oo dhanka ammaankeeda ah. Ilhaan oo sidoo kale tix raacaysa eedeyntii uu Trump u jeediyey ololihiisa oo ololeeda doorasho ee Jimcihii lasoo dhaafay ayay sidoo kale sheegtay in weerar uu ku hayo nolosheeda gaarka ee Trump. Ilhaan ayaa tiri: Waxaan ka baqayaa in si weyn uu ii saameeyo Trump hanjabaadihiisa aniga iyo qoyskeeda oo Mareykanka ku nool. Weerarada isdabajooga ah ee aan kala kulmayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waa kuwo shirqool ah oo aniga iyo siyaasiyiinta kale ee haweenka ah ee caanka ah ee Mareykanka iyo weliba ragga kaleba uu doonayo inuu shirqoolo, ayay tiri Ilhaan oo qoraalkani ku daabacday Twitterka. Sidoo kale waxaa Ilhaan intaa ku dartay in hanjabaadaha usoo dirayo madaxweynaha Mareykanka in kuwa isdabajoog noqday muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii iyadu ay isguursadeen Tim Mead oo ninka reer Mareykan ee kasoo jeeda ah la taliyadii dhanka siyaasadda. Tani waxay horseedi doontaa hanjabaada isdabajooga ah oo ka dhan ah nolosheeda inaan khatar aan galo. Wax walba oo aanay xaggayga ila soo gudboonaada se waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump, ayay tiri Ilhaan Cumar. Si kastaba, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordhayay eedeymaha kulkulul ee dhanka warbaahinta isku marinayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo gabadhaas lahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee Ilhaan Cumar oo dagaalkooda siyaasadeed soo bilowday tanii markii Donald Trump loo doortay inuu noqdo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Tiro dhowr jeer hore ayay labadana shaqsi hanjabaado iyo fariimo kulkulul isku mariyeen baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Trump ayaa u muuqanaya mid doonaya inuu ka takhaluso gabadhan Ilhaan Cumar, hase yeeshee Ilhaan ayaa Trump u noqotay laf dhuun gashe kadib markii Trump isku dayay wax walba oo gabadhan kusoo waa wax walba oo gabadhan ku saabsan. Hase yeeshee arrintaas ayaa la sheegay in guud ahaanba aysan socon. Ilhaan Cumar ayaa hadda si cad u sheegtay inay wajahayso marxaladihii ugu adkaa ee nolosheeda, ayna ka baqayso shirqool in loo dhigo, la qaareejiyo, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in hadhow laga yaabo in la yiraahdo Ilhaan Cumar dilkeeda waxaa ka dambeeyay argagixiso. Waan tan aan ka baqay, ayay tiri, in Trump uu ii shirqoolo. Trump wax walba wuu sameynayaa, waana nin wax walba sameyn kara oo laga fili karo, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan oo hadalkeeda sii wada waxay tiri: Haddii aan arrintan wax dhaba laga qaban oo Trump uusan siyaasadda Mareykanka kusoo laaban bartamaha bisha February, waxay keeni doontaa in halista siyaasiyiin badan oo reer Mareykan oo ani aan ku jiro inay sii socoto. Laakiin waxaan rajo ka qabnaa in doorashada dhaceysa dhammaadka bisha November ee fooda nagu soo haysa in laga adkaan doono Donald Trump doorashadaasi. Doorashada bisha November dhaceysa ayaa Trump waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan, wuxuuna la tartamayaa ninka sida weyn uga caansan wadankaasi Mareykanka, kaas oo asna si weyn taageero ugu helay dadka reer Mareykan. Waxaase la ogeyn dagaalka u dhexeeya Ilhaan iyo weliba sidoo kale Donald Trump halka uu ku dambeyn doono. Hase yeeshee Ilhaan Cumar ayaa mar walba muujinaysa shirqoolkii ay sheegayso inay kala kulmi karto Donald Trump iyo cabsi xoogan oo kaga imaan karto hogaamiyaha wadanka Mareykanka. Muuqaalkeena ayaan daawadayaal aan ku egeynay sheekooyinka la xiriira Ilhaan Cumar iyo weliba Donald Trump oo ahaa mid isdabajoog ah 4tii sano ee ugu dambeysay ee uu Mareykanka hogaaminayay.
Hogaamiyaha Mareykanka hadda waqtigiisu idlaaday ee Donald Trump. Xiisadanse siyaasadeed ayaa mid isdaba jooga, waqti walbana sii socon karta marka loo eego xaaladda Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Waxaase naga xasuusina muuqaaladana dambe ee daawadayaal inaad ku daawo doontaan wax walboo sheekadani kusoo kordha. Waxaa sidoo kale aan taxano aan ka eegi doonaa silsilada dagaalka labadani ee Trump iyo Ilhaan, waqtiga ay soo bilowdeen, waxa uu salka ku hayo iyo rajada ah in mar kale Trump uu kusoo laabto siyaasadda Mareykanka, oo maadaama Joe Biden oo ah shakhsiga labaad uu la tartamayo waa nin shacbiyad badan ka haysta dadka reer Mareykan. Sidoo kale Joe Biden wuxuu taageero weyn ka helayaa wadamada Muslimiinta, uu ballan qaaday in wax badan u qaban doono hadda, halka siyaasiga Donald Trump uu yahay nin siyaasadiisu aada u adag tahay marka loo eego Joe Biden oo ah nin ka duwan siyaasadiisa. Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku egeynay wax walba ku saabsan sheekada Ilhaan iyo Trump. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mid la mid ah, nabadgelyo.